Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo oo ini leh soo dhawow. Haddaa hore ila joogto, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Markasta ii soo dhawow. Ilaahay waxaan inoo ka baryayaa inuu waxa wanaagsan iyo kelmadaha wanaagsan inagu dayo waan Ilaahay ka baryayaa. Soo dhawaada. Barnaamijka inoo share gareeya, like-ta saara barnaamijka, like-ta, suulka kor ha loo taago, suulka kor taaga, suulka kor ha loo taago, insha Allahu tacaala. Suulka kor inoogu taaga si uu barnaamijku meel fog inoogu gaaro, insha Allahu tacaala. Waana idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah. Maanta waa aragtiin sawirka meesha idinka muuqda, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha maanta aan soo qaadanayo, ka hadlayo, waxay tahay, waxaan arkayay dhalinyarada. Waxaa maanta aan arkay dhalinyaro iyo ummad dareensan oo dareentay dhibka lagu haayo, xoogaa sheegaysa wa haba yaraatee dareensan in maaragtay cadow ay yeesheen, dareensan in dalkooda lagu soo duulay, dareensan in la rabo dhib in loo geysto. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Sababto ah waxaa haddaba keenay maanta in oo howlahan ay dhacaan waa ummadda Soomaaliyeed baa maanta dareentay inay maaragtay wixii jira sheegaan arrintan. Marka Soomaalida baan waxaan jeclaaday inaan bal fiiriyo siday u arkaan, bal sida aad u aragtaan markaan daaro videogan anna aan ka hadlo, sida aad u aragto iyo waxa aad dareentay iyo waxa ay kula tahay, bal ila soo wadaag oo aynu wadaagno sida aad u malaynayso. Bal aynu wadaagno, because wax adiga kaa maqan walaalkaa bay ku jiraan baa la yidhi. Bal aynu wadaagno, because anigu waxaan dareemay videogan markaan arkay, waxaan dareemay in dadka ina duminaya, dadka ina baabi'inaya, dadka maaragtay maalin walba inaynu rogno, intaasoo kun oo qof inaga dhintaan, intaasoo gurina inaga baaba'aan, intaasoo deegaanna inaga ololaan keenaya, inayba yihiin kuwii inaga dhiiggeenna aynu siinaynay. Sababta dhiiggeenna siinaynay markaan leeyahay waxa weeye inagu aynu maaragtay inaga ganacsanayay, because qofka businesska keena ama business maankaahi adiguu kugu nool yahay. Habarta qoryaha keenta, kan kalluunka soo daba, kan dhulka xaaqa, kan musqulaha dhaqa, kan dhulka tirtira, dadkaas oo dhan waxyaabaha ay soo shaqaystaan bay isaga u keenaan oo wax kaga gataan. Marka dadkii noocaas ahaa ee adiga wax kaa gadanayay, ee adiga ku soo raacayay, haddaad baabi'iso ama waxa aad u keenayso iyo waxa aad kaga ganacsanaysaba ay noqoto in dadkaas la baabi'iyo, anigu waxaan garan waayey waxa ay marka rabeen iyo dadka ay rabeen inay ka ganacsadaan iyo dadka ay rabaan inay maaragta u joogaan oo u harayaan. Xaggee ka keenayaan dadka kuu haraya ama dadka wax kaa gadan? Intee ka keenaysaa? Billah baa inagu dhaarshay, nimankan businessmaanada ah ee kiimikada sidaan u qarxaysa ka baayac mushtaraya keenaya, dadkoodii inay keenaan oo u keenaan oo lagu baabi'iyo, raalli iyo nuska ku ah, yaa raalli iyo nuska ku ah, yay rabaan marka inay xakumaan, yay rabaan inay ka ganacsadaan, yay rabaan inay na noolaadaan. Yaase layska jiraa horta? Ma cadow kula jooga mise cadow kaa maqan? Cadowga kula jooga iyo cadowga kaa maqan waxaad iska ilaalin kartaa midka kaa maqan, laakiin mid kula jooga iskama ilaalin karti. Horaa loogu maahmaahay, tuuga kula joogtaa tabkaama weydo. Bal fideogan markaad daawato, wixii aad kala baxdo iyo sida aad u aragto bal ila soo wadaag, please. Ilaa baan kugu dhaarshay. Barnaamijkana bal like-ta saar, iina sii share garee, sababtoo tanoo kale inaynu ka hadallo oo nimanka noocaana iska qabanno oo dadka sidaan inoo baabi'inayo ka hortagno oo aynu ogaano inaan qof kale inagu soo duulin, cadow kale inuu ina qabanin, dal kale inuu ina gumaysanayn, ee innaga ay tahay waxa laysku keendiray, innaga waxa ay tahay waxa isgumaysanaya, innaga ay yihiin waxa islaynaya, innaga ay yihiin raggeenii, kii ganacsadaa iyo kii siyaasiyaba isagii laynoo adeegsanayo, kii ganacsiga ahaana isagaa laynoo adeegsanaya Oo loo adeegsanaya wixii nala ku qarxin lahaa oo dadkiisa lagu baabi'in lahaa inuu keeno. Isagaa loo adeegsanayaa inuu cadowgii la shaqeeyo. Kii siyaasiga ahaa isagaa lagu adeegsanaya inuu madaxa kaaga istaago. Marka ummad iyadii laysu adeegsaday baynu nahay. Adduunka waxa weeye xeelad baa maanta laynagu gumaysanaya. Waa la ogyahay Soomaali inaan xoog lagu gumaysan karin, waa la ogyahay Soomaali inaan xoog lagu qabsan karin, laakiin maxaa lagugu qabsanayaa? Waxaa lagugu qabsanayaa maskaxiyan baa lagaa qabsaday, waana midda ina haysata koos keeni businesska ahaa ee businessmanka ahaa ee ummaddii uu ka baayac mushtarayay iyo meeshii uu ku shaqaysanayay diyaarka u ah wax guba ama wax baabi'iya inuu keeno, ee aan ku xisaabtamayn haddaad maanta qarxiso ama waxaanaad geysa lagu baabi'iyo, xaggeed ku ganacsani, xaggeed quruxdan iyo magacan iyo businesskana kuugu socon, aan isweydiinayn. Marka ummaddan anigu ma garanin, ma madaxay ka jiran yihiin, ma waalan yihiin, ma sixran yihiin, I don't know. Laakiin waa aragtaan maanta. Marka maxaa imaaday? Waxa gaal oo dhan u cabaadayo, waxa gaal oo dhan maanta la waalanayo, wax kale maaha. Tanuu diidan yahay inaad fahanto, sidanuu diidan yahay inaad sirdoon u yeelato, sidanuu diidan yahay inaad meel u gaarto oo cadow isaga qabato, taasuu diidan yahay. Waana midda keentay in meel walba lagaaga mashquulo, meel walba lagaaga kaco, oo mid walbiba uu ku naco, because awal waa lala yaabanaa in dhinac walba lagaa dilo, dhinac walba inaad ka baaba'day oo lagaa qabsadaa loo malaynaya. Sababto waa layna qabsaday haddii culimo iyo dhalinyaro iyo hooyo iyo ganacsato, kulli waa laynaga qabsaday. Marka taasaa awal loo malaynaya, laakiin hadda maxaa soo baxay? Inaynaan weli dhoweyn, inaynaan weli dhoweyn baa soo baxday. Waa middaa midda keenaysa marka in aad iyo aad wax kasta oo maaragtay lagugula diriri karo, wax kasta oo lagugula diriri karo lagugula diriro, wax kasta oo lagugu hor istaagi karo, madaxa hoos looga dhigi karana weli la sameeyo ilaa laga adkaado. Anigu wax badan baa iiga soo baxay, waxaa iiga soo baxaya qof kastoo damiirlana uga soo baxaysaan moodayo in aynu maanta cadowgeenna meel walba joogaa uu yahay qof Soomaaliya, inuu yahay midka ina gumaynayo diyaarka u ah inuu ina dilo uu yahay mid Soomaaliya, waxa gadaal inoo fadhiyaana aynaan arkaynin. Because goormaad cadowga gadaashaada jooga u tagtaa? Waa marka midka kasoo horreeya aad disho baad cadowga u gudbi kartaa. Cadowgu waxa wey isdaba fadhiistaa ilaa gruubka u horreeya aad jebiso hore, kii dambe ma gaaraysid, kii dambe ma gaaraysid ee gurmadka ahaa ee gadaal fadhiyey. Marka bal arrintan nin walba waxa weeye cashar bay u tahay. Ganacsatada inaynu iska fiirino, siyaasiyiinta inaynu iska fiirino, dhakhaatiirta inaynu iska fiirino, nimanka wax aynu u dhiibanayno dhan inaan iska fiirino, qof kasta oo maaragtay inaga mida oo tiir dhexaad inoo ah inaynu isha ku hayno, because iyagaa laynoo adeegsadaa. Cadow kaleeto ma qabno, wallaahi Soomaali cadow kale ma qabto ilaa horta inagu aynu isa safayno oo inagu hoosteenna aynu fiirinana. Waxa weeye ma bogsanayn. Meel kastaa laynaga galay, meel kasta baa laynaga qabsado, laynaga gumaysto. Bal ila daawada videogan, waan la yaabay.
Maxamed Cusmaan Maxamed waa horjoogaha kooxdan, laakiin leh magacyo kale oo uu Al-Shabaab dhexdooda maalinba mid u yeeshay isticmaalka mudalagareed gaar ah sida Tuutaale. Horjoogahaasi waa xiriiryaha ganacsata maal iyo aqoonba leh, heystana fursad ay ku dalban.
Bal arka, ilaah idinku dhaashay, halkaas waxaa idinka muuqda waxa weeye waa data. Data waxaa la yidhahdaa waxyaabaha lagu soo bandhigo oo qofku uu shaxda loo jeexo oo lagu shaqeeyo, ama guri markii la dhisaayo ama wax la ballaangaraynayo, data dhan oo adiga sidii wax lagugu keeni lahaa. Waana businessmankaagi, waa kaagii aqoonta lahaa, waa kaagii wax garanayay baa wuxuu u diyaar garoobay caqligiisii iyo maskaxdiisii iyo garashadiisii inuu adiga kugu burburiyo, cadowna ugu shaqeeyo. Bal ila daawada, ilaah baa idinku dhaashay.
Export iyo import oo ah keenida dalabaad dibadda iyo dhoofinta alaabta gudaha. Sida ay ka wada shaqeeyeen sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya dowladaha taageera, waxaa u suura gashay inay u dusaan xogaha xiriir wadaagga ee dhexmaray horjooga Tuutaale iyo eedeysanayaal shan ah oo maxkamadda ciidamada kasoo muuqday. Mashiinka jarjaridda biraha loo adeegsado qaraxyada oo lasoo marinayo boosta DHL ayuu weysan yahay Tuutaale xiriirkeeda meesha uu marayo, isagoo dhex maraya xiriirka WhatsAppka saaxiibadiisa shaqada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sayid, waxaan kaa rabaa horta muxuu ahaa mashiinkii soo socday oo aan ku dhahayay waa kugu soo qorana dokumentigiisa.
Marka lagu soo qori lahaa inaa iisoo sheegto ilaa DHL ay soo dhigahayn moogtaa meeshii lagaa soo wici lahay, macnaha inaa intaad isoo sheegtaan rabaa iyo magac lagu soo qori lahay. Waa mahadsantaa, Sidi.
Cabdisalaam Cali Faarax, Qadar Cabdisalaam Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed, Cabdisalaam Cusmaan Maxamed iyo eedeysano kale oo baxsada ayaa kasoo wada muuqda maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhammaan eedeysanayaashan
Kulli raggaan aad aragtaan, hal nin miya mise laba nin moogiyo, inta kale waa dhalinyaro. Waa dhalinyaradii maskaxda noqotay ee waxbaratay ee la rabay waxbarashadeedii iyo maskaxdii ay heshay iyo aqoontii ay heshay inay ummaddeeda ku celiso, inay waddankeeda ku koriso, inay dhaqaalaha dalkeeda iyo wax soo saarka iyo cadowgana ay kaga difaacdo. Yaa waxay loo adeegsanayaa in lagu ay keenaan waxyaabo dadkooda baabi'iya sidii loo samayn lahaa. Magnetka iyo qaraxyada waxa laga sameeyo, waxa fududeeya ama keena waa kuwana. Waa aragtaan nimankan waaweyne ganacsatada ah ee da'daa aragteen leh ee intaasoo sano ganacsanaya ee keenaya waxyaabihii lagu baabi'in lahaa ummaddiisa, haddana raba inuu ka business gareeyo. Waa arrin la yaab leh, because waxaa la yaabay qaraxyada ka dhacay Soobe iyo kuwii ka horeeye iyo kuwa dhaca iyo quwadda intaa la eg soo galaan, maxaa loo arki waayaa laleeyahay. Waa wax rag businessley iyo dhalinyaro iyo kulli laga wada shaqaynayo, ma la celin karo. Waxaa la tuugo kula taal tabkaama weydaa hore loo yiri, ma ogtahay? Marka bal fiiriya, ilaah baa idinku dhaarshee.
Ay ku wada eedeysan yihiin keenida maadooyin dhowr wijo oo loo isticmaalo leh, laakiin xiriir wadaagga kooxdan ee u gaar yeeshay in lagu gubo dadka iyo dalka. Waxaa ka mid ah noocyada ay sida gaarka u dalbadaan NPK 13.0.46.
Bal arrintaa hadda uu soo wado, ilaah baan idinku dhaarsheeyay, waa budo yar oo bannaanka la keenayo, intaasoo kun baa laga samayn karaa oo qaraxyaa. Bal fiiriya idinku, ilaah baa idinku dhaarshay.
Oo ay sugeynta nitrogen, phosphorus iyo potassium. Adeegyada kale ee dejiyaan waxaa ka mid ah sulfuric acid, erythritol, ethanol, toluene, pure glycerin oil, acetone iyo potassium nitrate. Dejinta howlahaasi oo loo isticmaalo baahiyo ay ka mid yihiin beeridda iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah adeegyada caafimaadka waxaa usii dheeraa keenida
Waa aragtiin, waa waxyaabihii loogu talagalay in dalka wax loogu qabto, maskax fiican lagu sameeyo, dadka loogu adeego, baa waxaa loo adeegsanayaa qaraxyada, baa waxaa loo adeegsanayaa in ummadii lagu baabi'iyo. Waxaa adeegsanaya yaa lagu adeegsada marka yaa ku baabi'inaya? Markii maadooyinkan iyo waxaan iyo alaabahan inta laysugu kaadaro, jiingado lagu xiro, bustooyin lagu shubo, biro laga buuxiyo, gaari lagugu rakibo, yaa ku baabi'iyey? Ma cadow baa kuu yimi? Ma Kenya ku dhex fadhiisata kugu dhex samaysa? Maya. Ma Carab baa ku dhex fadhiisata kugu dhex samaysa? Maya. Ma Etoobiya ku dhex fadhiisata kugu dhex samaysa? Maya. Yaa sameeyey? Waa wiil Soomaaliya, laakiin yaa ka dambeeya? Maskax kalaa ka dambaysa. Cilmigii marka iyo maskaxdii iyo wax soo saarkaagii xageed geysa? Meel xun baad geysa. Bal daawada.
Electronics sida kombiyuutarro, codbaahiyayaal, jaakadaha qaraxyada iyo alaabta ciidamada sida military goggles oo ah ookiyaalaha kala duwan ee ay isticmaalaan ciidamada sida ookiyaalaha aragga habeenkii, night shift. NPK ayaa tijaabada gubideeda hawada la isku marinayaa iyada oo taya ahaan loo qaadanaya inay ka fiican tahay dhammaan dalabyadii hore.
Waa kaa Waa
Waa kan eedeysana Maxamed Cabdi Sheekh Cumar oo u sharaxaya dalabkeenihiisa sida gubidda maadadan uu la dhacsan yahay.
Odagaan bal arka idinku intuu leegyahay, ilaah baa idinku dhaashay. Maadadana waa waxaas cadoo meesha ka muuqda. Bal ila daawada.
Iyo isaga oo ka dalbanaya tijaabo lamida inuu sameeyo. Nabadoon iyo Seedi kadib tijaabadii ayaa la gudagalay.
Nabadoone, waa arkaysaa haddii Alla idmo meeshii sida u taallo waa taas aan kamerada ku hayo. Sidaad ujeedaba, waa ujeedaa sida u caddahay. Waxaan soo qaatay, haddii Alla idmo, tiish. Isagana waad ujeedaa tiishka sida uu u yahay. Haddii oo macnaha duubisteedu xun tahayna mushkila male, wax badan adaa toosisa doona. Haddii duubisteedu xun tahay, tiishkaanaan soo qaatay, waa ujeedaa haddii Alla idmo. Markaas tiishkaasaan wataa, halkaanaan geliyey. Halkaan waa baaquligaas, waad fahmi kartaa. Waxaan soo qaatay jegansiirka ii yaala inta jegansiirkaan soo qaadana haddii Alla idmo, jegansiirkaan ku daaraa.
Waxa uu daarayo waa tiish cad oo waxba lahayn. Baaquli buu ku dhex ridayaa, tiishaadkii buu daarayaa. Qaadada budada la dhex geliyey oo afkeeda hore wax yar oo budada ka mida lagu wado buu ku shubayaa. Bal fiiriya say noqonayso.
Waxaasoo marka bir lagu xiray oo jiingad la geshay oo bir lagu shubay oo balaayo lagu xiray oo jaqafyo lagu xiray, waa waxayna roga, waa waxaas intaasoo kunoo dada inooga maqan yihiin. Ilaah baa inagu dhawaana business maankeeni, Ilaah baan kugu dhaariyey, arka marka.
Siirkaan ku daaraa bahalka, waa kaas, waa holcayaa, waad arkaysaa insha Allah. Waa kaas, waan ujeedaa, jasiirkaan ku daaray, waa holcayaa, holciisa waa ujeedaa. Marka siduu holcaya waa ujeedaa, inuu holcaya waa ujeedaa, siduu holcaya. Qaadadii aan soo qaatay, wax yaraan kusoo riday, waad ujeedaa sida uu u barbarqayso. Waa ujeedaan malaynaa sida ay samaynayso.
Waa aragtiin waxa saa u wacwacle ee saa u sanqaraya, waxa weeye waa waxa uu samaynayo, waxa lagu halaagayo. Hadhow markii alaabtaa la helana, jiingadii iyo birtii iyo bahalkii iyo jaqafkii iyo kulli iyo wixii oo dhan baa laysku diyaarinayo. Waxa samaynaya waa aragtaa. Marka Soomaaliyey, innagu waxaynu iska fiirinaynaa meel kale, laakiin hoosteennaa buuxda. Ilaa dhallinyaradeenna caqli yeelato, ilaa midkeena businessmanka caqli yeesho, ilaa inagu aynu dareenno war dadka dhammaanaya inaa inaga nahay, dalka gubanaya inaa inaga nahay, ummadda maaragta baaba'aysa inaa inaga nahay, inagu waxa la qabsan rabaa inaa inaga nahay, waxa lagu soo duulayo loo digiyo damle inaa inaga nahay, meel ma gaarayno. Waad aragtiin. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka sirdoonka iyo maxkamadaha. Hawshaan oo kaleeto wax badan bay bedelaysaa. Waxaa la yidhi bini aadamku kal cabsatay leeyihiin, kor cabsato ma laha. Waxa weeye waa in maaragtay arrintaas aad badisaan, waa inaad dabagalkan badisaan. Aad iyo aad baana ugu saan oo kalena waa inay usoo bandhigaan wariyayaashu iyo idaacadaha aad ugu ogolaataan. Waxaan oo kaleeto waa inaad soo samaysaan oo aad ka hadashaan oo ummadda la socodsiisaan khatarta jirta. Markaas ummaddu way isku xirmaysaa, way isku duumaysaa, ummaddu way isku xirmaysaa, way isku duumaysaa. Inaad marka waxyaabahan oo kaleeto ummadaha usoo bandhigtaan, baarista aad samayseen, khatarta jirta, meelaha ay ka jirto, wax badan baa layska ilaalinaya. Sababtoo ninka ganacsadaha ahi lama rumaysan doono maanta ka dambe, waa layska ilaalina, laguma degdegayo. Kan aqoon-yahanka waa layska ilaalina, sababtoo waa ognahay raggii Al-Shabaabka ahaa ee lasoo qaqabtay ee la dilayay inta badan ama xirxiran haddaba waxay ahayn macallinkay ku jiraan, dhakhtarkay ku jiraan, meel walbay ku fadhiyaan, ganacsatadii bay ku jiraan, bisbisiniga, meel walbay ku fadhiyaan. Marka tan oo kaleeto waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa ciidanka iyo sirdoonka soo qabtay. Waddankana waxaan leeyahay war ha laga baabi'iyo kuwan oo kaleeto. Barnaamijka sheergare, sidaad u aragto ila soo wadaag. Bal adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? See looga hortegi karaa bay kula tahay arrintan? Sidee baa laysaga qaban karaa bay kula tahay? Maxaa laga wacyigelin karaa bay kula tahay? Bal nala soo wadaag. Barnaamijka waa anigoo walaashaan Ilfo Qaran. Sheerkiiyo like-tiyo commentigana haygala bakhaylin. Asalaamu calaykum.